Boqoradda Isteelka oo ka mid ah hablaha baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena hore u ahayd gabadha uu qabi jiray Heykal, ayaa siro badan bannaanka keentay kadib markii wiilka hore uu qabi jiray Heykal uu guursaday maalmihii lasoo dhaafay, iyadoona baraha bulshada aad loogu hambaliyenayey wiilkan Heykal, kaasoo gabarh cusub ku guursaday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Boqoradda Isteelka ayaa sida la sheegay inay ka carootay ama ay ka maseertay gabadha cusub oo guursaday Heykal, kaasoo horey xaajiyadiisa u ahayd, waxaana la sheegay inay siro badan uu wiilkani ay ka heysay bannaanka ay keentay. Gabadhan ayaa la sheegay inay leef soo fadhiistay, kaasoo ay ku sheegaysay waxyaaba dhowr ah oo intii ay isqabeen labadani qofood ka dhexeeyey. Baraha bulshada ayaana saacadihii lasoo dhaafay aad u haysta gabadhaani lagu magacaabo Boqoradda Isteelka oo ka mid ah gabdhaha caanka ah baraha bulshada, sidoo kalena ka mid ah gabdhaha asturan ee bartaasi ku jira, inta badan lagu yaqaano inaysan hadlin, sidoo kalena afgaaban. Gabadhan ayaa ka mid ahayd hablaha dhoorsoone ee isticmaala bartaasi TikTok, iyadoona inta badan bartaasi kusoo baahin jirtay muuqaalo gaagaaban. Waxayna gabadhani haatan ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho, iyadoo maalmihii xorriyadda ay ka imaaday magaalada Nairobi, caasimada Kenya, halkaas ay ku lahayd ganacsi aad u weyn. Waxaa la sheegayaa in gabadhani ay aad uga maseertay Heykal, kaasoo guursaday gabar uu aad u jeclaa, muddooyinkii ugu dambeeyena aad loo shaacinayay in labadaasi qofood ay isguursan doonaan. Balse Boqorada Isteelka ayaana maseerkeeda aad u cesho weysay, iyadoona baraha bulshada markani uu aad ugu baahay maseerka ay ka maseertay Heykal gabadha uu guursaday. Boqorada Isteelka iyo Heykal ayaa horey u ahaa lamaanayaal baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena isu faraxsan. Waxay ahaayeen lamaanayaal dadka isku jecel, sidoo kalena dadka ay aad ugu foganayeen. Waxaana soo kala dhex galay khilaaf aad u xoogan, kaas oo la sheegayo inay ka dambeysay gabar caanka ah baraha bulshada, taasoo sabab u noqotay inay labadani qofood ay kala tagaan. Balse labadani qofood markii ay kala tageen ayaa waxaa la sheegay inay kala dareysteen, iyadoo Boqorada Isteelka ay u guurtay, sidoo kalena hoy ay ka dhigatay magaalada Nairobi, caasimada Kenya, halkaasoo ay ka furatay ganacsi aad u weyn, kaasoo lagu iibiyo waxyaabaha dumarka ay gashtaan iyo sidoo kale ay isticmaalaan, iyadoona in ku dhow sanadii bar ay halkaasi ku sugneyd. Waxaana mar dhow dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho oo ay markii hore u joogtay. Heykal ayaana sidoo kale isagana baarbaarayay markii ay kala tegeen gabadha Boqorada Isteelka gabar oo guursado, sidoo kalena hoy ka dhigan lahaa. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey wiilka lagu xama jiray gabar caanka ah baraha bulshada, sidoo kalena ah fanaan oo ku nool magaalada Hargeysa. Balse gabadhaasi Meys Calfan waxa uu sidoo kale soo shaabaxshay gabar iyadana aan caan ka ahayn baraha bulshada, taasoo markii dambe baraha bulshada aad loogu hambeliyey guurkooda. Waxauna haatan ku jira maalmihii farxadda iyo bishii malabka wiilkan lagu magacaabo Heykal, kaasoo horay u qabi jiray Boqorada Isteelka. Balse Boqorada Isteelka oo ka mid ah gabdhaha caanka ah barta TikToka, sidoo kale reer Muqdishaawiga ah, ayaa iyadana la sheegay inay aad uga maseertay gabadha uu guursaday Haykal. Waxaana la sheegayaa in Boqorada Isteelka haatan ay iscelilaadahay, waxa ayna sheegtay inay bannaanka keeni doonto siro badan ay ka hayso Heykal markii ay isqabeenna ay ka duubtay. Waxaana baraha bulshada daacadihii ugu dambeeyey aad loo wareejinayaa codad iyo muuqaalo sida la sheegay ay soo dhigtay Boqorada Isteelka, kaasoo ku saabsan Haykal. Waxaana baraha bulshada aad u haysta muuqaaladaas, iyadoona Boqorada Isteelka ay markani dadka ay aad ugu xumaadeen waxyaabaha ay sameynayso, iyadoo bulshada ay aad ugu farxin in Boqorada Isteelka ay waxyaaba noocaasa ay baraha bulshada ku baahayso. Dadka baraha bulshada caanka ayaa inta badan lagu yaq marka ay kala tagaan in waxyaabo siro ah markaasi isqabeen u qarsoonaa ay bannaanka keenaan, iyadoona midaan ayn ahayn mid lagu cusub, sidoo kale marar badan ayay dib ugu soo lalaabteen.